Oo guri Raxweyn ka xishoonayn, oo guri Direed uusan ka xishoonayn, wadanka dhanba dadka inuu ka saaro rabaa. Ha looga kala tago, meeshay doonaan ha la aadaan. Dowladnimo ma rabaan Xamar. Dadka jooga Xamar dowladnimo ma rabaan. Cidahan Hawiyo dowladnimo ma rabaan. War 100 goor baan idiin sheegay, ma rabaan dowladnimo, isma ceshanaya. Ninkii ii sheeg Caliwajiis maalidhood wuxuu lahaa mudaaraadaa loo soo baxaya beribiya, mudaaraadka loo soo baxay, mudaaraadka loo soo baxay. Wiilka Somaliland ood caawa u qaylinasood leedahay Yuhuud buu raacay. Maxaa ku kalifay Yuhuud inuu raaco? Maalin walba guryahoodii iyo hantidoodii ayagoo aad haysataan baad afxumo idin ugu darteen. Cid idinla noolaan kartana lama arko, cid idinla joogaysana lama arko. Weligiin soo mudaharaada, banaanka usoo baxa. Cali Wajiis hadduu run sheegay, Xasan Sheikh ina adeerkiisu ay maa celiyo. War hantidaan ummadda dhaaf maa yidhaahdo hadduu shiiq yahay. Been baad sheegaysiin. Culuma ma jirto, culuma ma jirto meeshaan. Siciidaniyo, adiga iyo Axmed Madoobaan si qaasa idinla hadlaya. Ilaahay inta ka baqdaan ood ummadda Ilaahay oga cabsataan, bohoshaan shala dalka adinkaa ku rideen, ummadaan isugu yeero caymiya. Turki markuu halkaan soo fadhiisto, Yuhuudi halkaan soo fadhiisato, Maraykan halkaan soo fadhiisto, annaga dhexdeena la isku dilo. Saakana Maraykanka midda ka socota aad ujeedado, wiilkaygu uusan bannaan u bixi karin oo gabadhaydu aysan bannaan u bixi karin oo annaga dhan wanteed aan wadanahay. War xaggee aadana? Sooma noqonayno looma ooyaan bannaanka ku wada dhacay. Xasan dowladda ma rabiyo, mana rabna Xasan ina loola shiro. Hanala geeya Puntland. Haddaysan xataa Kismaayo na qaadinin, Puntland nagu shuba. War banaanka aan seexseexana haddaan rabno. Wallaahi buusan Xasan gurigaan jabso iyo jiingadaan fuji iyo hooyo masaakiina ka shaqiiqsiya waxaan ahay. Wallaahi inuusan hayn oo bilaahi inuusan haynin. Hadhowna marka dambe wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa ikanaahe kaalay, waa heshiiyeynaa, markuu xeero kasta iyo adduun kasta soo dhameeyo. Dadkana kama caqli badnid Xasan, cid aad ka caqli badan tahay male, caqli wa sharcan. Dadku waa didayaan. Sixir baa inta lagooda buuxiyey oo sixir ay wada cabsiyeen oo balaayo inta usoo wada raraan baa ummadda dhanu didaysa. Waa didayaan dadku, waa didayaan sidii ari bahalgale camalay didayaan. War ordoo naga tag male. Shalay ina Farmaajo markuu joogana waa la soo dhoobanay, waxa waayadaas ayadoo laleeyahay ha gabar baa dariiq ku umulaysa, dariiqaa lagu dhala waaya ayagoo leh bay soo dhaqanaya. Hay aaw gabdhihii dhalaya isbitaal Banaadir horteeda soomay wixii gabdhuhu ku foolanayeen? Waa la idinla noolaan waaye. Dowladnimada caawa haddii Xamar xataa la isugu yimaado, 4 sano intaan la gaarin baad bawdka soo wada istaagaysaa. Cid idinla noolaanaysa male. Hantidii ummadda waa qaadateen, furihii wadanka adinka haysataan, wax walba adinkaad haysataan. Cid idinla noolaan kartana waa la waayey. Subaxa saakaya hooyo kastay Allaha Allah adduunya isaga taga magaalada Muqdile. Wallaahi oo bilaahi, Muqdilo waxaad arki doontaan, amar Ilaahay kuma darin, ayadoo geeduhu iyo dhirta inta ku baxda waabay caasimadeyd lagu marmi doono. Axmed Madoobe iyo Siciidani mar kalean idinkugu celinaya, allihiin hadduu alla yahay oo ummad xalaala aad tihiin, ummadan daba qabta oo shirka ugu baaqa, isugu kaaya yeera. Etoobiyaan kasoo wada dagayna, baabuurtaan soo wada raacayna anagoo dhan. Xasan cirkii dhulka cirkii waxbuu ka qaaday. Markaasaa dadkana leeyahay waa soo shaqo tagteen, canshuur baa laga qaadiyey oo saddex saddex goor la canshuurayay oo lagala tashanin. Haye, maxaad igu maamulaya marka? Gurigaan anigaa iskale, kaygii way kan xagga ka yimaadana waa soo shaqo tagta iyo afxumo iyo nidaam xumo. Cid idinla noolaan karta lama arko. Habartiinu waa alagadayda, odagu waa qaylinaya, habartu waa dhawaaqaysaa, ninku waa dhawaaqaya. Odagay talada dalka loo dhibay oo Soomaali maamul la yirina caawa WFP d ka baarmi waaye inuu inta rarto jinkadaheediina fuqfuqsado. Nacdal baa idinku taal waxaad u dowladaysaan iyo adinkaba shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin. Wallaahi shabaab shabaab dhalay baad wada tihiin, because anigu waa idin oga. Ciidankii cirka iyo dhulka wuxuu lahaa iyo badaha lasoo tababaray barqacaduu eber ka dhiga. Wardhiiglay Xamaro caawa fadhiya. Markaasaa nin inta buukil kashaa soo gashtay leey waa la gatay xeradan, waa la gaday, waa la gaday xeradan, waa la gaday. Waxaa ir wuxuu qaad weyn ah cara Ilaahay idinku dhacday. Dowladnimada iyo nidaamkeeda iyo haykalkeeda ma yaqaanaan. Annagaa dowlad ay ku leeyahay, dowladdu waa noqon doontaa nagas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummaddu waxay qalqaalinaysaa never ever dambe inaan kursi laydiin dhiibin. Haddaad tiraahde war waxaan soo anigu shalay kuma keeninoo kursi maxay tolay odaga wax lagama keenin, odaga oday reer hebel weeyaan luu leeyahay. Hay, asagii waa reer hebel, caqliga ugama jirto ninkaani madaxweynaa tahay. Adhila kuli buu ahaa, dugaag ah, weliba qashin ah.
Naagihiisu cadaalad u kala fali waayo, midba mar la jiiraynaya. Say ayaguna inta isku masayrayna baabuurtii wada qaadanaya, isku masayraya, midna halkaana gulufka ka lulaysa, tii kalena gulufka halkaana ka lulay. Hantidan waa hanti la wada leeyahay. Maalinta yawmal qiyaame la isweydiinayo male. Qofku hadduusan diin lahayn oo xishood uusan lahayn oo Alla kacabsi uusan lahayn oo wadaniyadu aysan ku dheehnayn iyo xaqaan maalinta yawmal qiyaame ma lagu weydiinaya. Tabinka Xasan uu u shaqaynaya loo shaqaynaya. Haddana wuxuu rabaa in loogu daro. Yaa kugu daraya? Yaa kugu daraya? Afarta Isaaqna guryihiina gadaal ugu noqda. Beri subxii tigidha inta jarataan gurigiina aada, aada guryihiinii. Bal ninkii soo shaqo tagay hala ogaadee. Ma imaqlaysaan? Shaksi Isaaq ah oo magaalada Muqdilo joogi kara lama arko. Hal shaksi guryihiina soomahay kuwa inta laydinku hor jajabinaya, laydinku hor qaadanaya sooma ahayn. Hal qof oo shaksi ah oo magaalada Muqdisho joogo Isaaq lama arki karo. Kulligiin dareera, hooyadiin iyo aabiinba wase dareera intaysan meesha idinku dilinin. Ka dareera waryaada meesha, xaaraamiyiya isku timid. Waa soo shaqo tageenay, af Soomaali ka barteen ilaa Kenya iyo Uganda. Waxay lacagtaanana ayagay u wada taalla, furihii wadankay haystaan. Markaasaa af xumo iyo dhag xumo intaba lagula noolaan waayo. Dadku annagay nala dhasheen, ha, annagay nala dhasheen. Shaksiga Somaliland ka soo jeeda magaalada Muqdisho waxay u ahayd guryihiisii uu jooga, martina kama uusan ahayn. Marti uu ka ahaa lama arko. Gurigaan jajabi, kan kale jajabi, habartu ha duusho, midda kale ha ordo. Adigu wax isku wada masayrsan waa waxaa weligood haykal dowladnimo aan arag. In allaale iyo intuu taariikh Maxamed Siyaad Barre sameeyey uu rabaa barqacad inuu tirtiro. War waxaan ka joog lama leh. Kulligood waa wada ogyihiin ciddiisu. Wallaahi oo bilaahi, raalli iyo barbay wallaahi isaga yihiin. Maalinta dambena Murusadaa lagu dhardhaaraya, Murusadaa loo tegaya. Asaa waxaa leeyahay waa la cabiraahe, ma waa la cabiraa? Lama cabirayo, lama cabirayo, never. Intaasoo wiilalaa ku baaba'da. Xasan maxkamad waa tegay, amar Ilaahay kuma darinin, maxkamad waa istaagaysaa heeg. Hantida aad qaadateen soomaan, wallaahi oo bilaahi lama wada joogayo, laakiin hantida aad qaaday mar heeg waa lagugu xisaabinaya. Bartaa eega, mar heeg waa lagugu dhigaya. Ay dhalay baan haddaan loo yara inta lagu qabsado maxkamada lagu geydhid. Duuflaal, duuflaal baa tahay Xasan Mooryaano. Hoogayo xaarka xanshada la cuna. Casarkiina qafaara, cishihiina qafaara, casarkiina qafaara, maqribkii waa isbadbedela. Saad iska badbedelaysa baad iska badbedesha. Dalka hala caawiyo ee dalka, dadka dalka dabadiisa iyo gudaha kuwa joogo waa inaad dalka caawan. Lama caawinayo, cid caawinaysa lama arko. Cid allaale iyo cid inta banaanka u soo baxdo Xasanoo ku garab galaysa, wallahi inaysan jirin, billahi inaysan jirin. Mooryaan ducfiho waxaa tahay xaarka xunshada la cuna. Dowladnimadan aniga caawa kaa jisanay maxay tahay? Ma wiilka yara dhalinyarada ah ee meelu ka shaqaysta waay ee gurigiisa aad ugu duulaysida? Ma hooyada 10-ka saac habeenimo aad u galaysidba? Aawa calankii iyo ciiddii laguu dhiibay? Caawa dowladnimadii laguu dhiibay? Ciidan buuxa iyo dowladnimo buuxda baashana laguu dhiibay, aaway? Weliba adoo saa darfaha ugu dhegan, saa gabar walaashaa ah oo marna ilmaabreedaad tihiin, marna ina adeertaa ah baa waxaad leedahay ninkeedii xaaraanu kugula jiifaa. Caawa dowladnimada lagaa dhexlaay, macnad baa kugu taale wixii wax kuu dhiba iyo adigaba eh. Aaway, mixishootid manana yaxyaxdid. Dalkaana wallaahi baan sida lagu wada joogayn oo bilaahi inaan lagu wada joogayn. Xasan, si fiican usii jajabi dhulkii gurya, dhulka iyo guryaha si fiican usii jajabi, cagaf wada geli ayagoo dhan. Haddaba ummadda xoolahoodii soomaa waxaad ku tagrifashay oo baabi'isay. Maxay toonay meel allaali intii la wada lahaa soomaa waxaad baaba'sateen oo ilmo adeeradaa gacantaad inta lagu gacantaana ninaad ugu dhiiba, hadhowna tanaad uga qaadanaysa. Xamar oo dhan waa idin deeqi weyse, adiga iyo naagtaada Saara Tuugo. Xamar oo dhan waa idin qaadi weyse, laakiin in la fadhiyaha moodin intaa bay waraaq baa kuga socota. Puntlandna waa la isugu tegayaa. Dalka anaa madaxweyne ka ah. Maxaan ku yidhi Xasan? Anaa madaxweyne ka ah dalka, cid dambo idinla noolaanaysana male. Irirkii xunka ahayoo curdaafka ahayoo shalay ku qaraaban jirteen saaka daaqaduhu ka duulay. Irir curdaaf saaka daaqaduhu ku duulay. Ismaaciil Naasa Weyne iyo adiga isugu dhow. Ismaaciil Naasa Weynena waxba nagama gelin annaga. Ninka dalka baabi'iyey oo saaka caawa halkaana dhigay waa Ismaaciil Naasa Weyne. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Waryaa, hooyo uma naxo oo maskiin kama naxo oo cagaf cagaf Lala orday weligaa ma artan 9 saac habeenimo cagaf cagaf lala ordaay. Wixii halaabahe aniga ma ogeyn. Allah kugu taal Xasan Moorya, ilaa Moorya ilaa tuugna waa tuug, yiri ninka afmiishaarna waa tuug. Ilaahay kama baqaya Rabbiga caalamiinka. War miyaadan ogeyn xadiis dhan inuu ahaa qofka dhul taake intaa in la eg qaata, taake intaa in la eg uusan lahayn, maalintii mar qiyaame xamaal in la leeyahay? Diinta ma yaqaanaan. Diinta Alla idinka saar. Cilmiga Ilaahay ayagoo yaqaana ay dhufaanan yihiin. Laaluushkay cunayaan oo corruptionkay cunayaan oo xoolaha maskiinkay dhacayaan oo wiilka cuuryaanka, hooyada masaakiinta, midda aan ubadka lahayn isbitaal ma siiyo oo daawo uma keeno. Xasan beerka balaayo kuu dhaaftaan Ilaahay ku weydiiy. Ummadii oo dhan halkaasuu u gala, shaqo ma leh, gaajada, rafaadka. Ninka WFP qamadi ka bililqaystay, qamadi ninka bililqaystay, macallaa kugu taluley. Dadka dowladda waa inay ila taageeraan, waa inay ila caawi. Cid kula caawinaysa male, cid kula caawinayso Ilaahay unta lama arko. Markaasay loorarkii qaadanayaan, markaasay bashishir xumada, nidaam xumada dowlad waa kulligood waa wada agagas. Guriga hooyooyinka guuranidiidii adaa ku fariistay. Wuxuu ku xiray satarlaydyo waaweyn inta ku xirtay, anteenooyin waaweyn buu inta ku xiray, baasartii daadanaysa. Idaacad weeyaa layidhi. Odayaal maaragta inta fadhiista yiraahdo oo maaqaan baalkii waxay ahayd Oda Cabdulle iyo kuway ku jiraan na meelay uga kiraysan yihiin. Guriga korkiisa meeshuu idaacadda dhigtay, qayb hoose waxaa jirta qoral uu ka dhigtay. Qaybta hoose tiyaatarkani waa loo dhiibo maarayaha tiyaatarka. Shalana gaari gacan wuxuu ku haysta banaanka tiyaatarkuu fadhiyey, banaanka tiyaatarka. Ilaahan idinku dhaarsha dowladnimada aan sugayno. Okay, wuxuu sameeyaa gabdhaha yararka maareeyaha tiyaatarkaa laga dhigay, halkaana idaacada uga furna. Guriga hooyooyinku haystaa, hooyooyinka kaadidoodu dhagaysan jiray. Ninka hooyooyinka ku diray odagan curdaafka ah waa asaga. Raabiya ku dhacay bigag yiraahda, ninka ku diray waa asaga. Markaasaa gabdhaha yaryarka ah oo waa fanaaniin la yiraahdo, hobalada waa bari, hobalada waa bari, xaal qaata eh buu inta yar waxay yidhahdaa, "Adiga mushaar ma rabtaa?" Haa, caawa xaafadda igu imo. Xaafadda igu tagaysa habeenkaasoo dhan gabadhii masaakiintaad rafaaqaya. Waa gurigii gabdhaha Soomaaliyeed canshuurtoodu ay ku dhiseen. Haddii la yidhaha gurigaan qosol buu la dhacaya, waa isagaa isi siiyey. See la idinla noolaanaya? Ummadii waa jaa'ifaynaysaa, dalkii adikaa boobaya, adikaa dhacaya, dowladnimadii ma taqaanaan. Waa guuro gabdhaha yararkaa masaakiinta mushaarka ku siiyey sidii maro la dhaqay inuu dhaqo. Waa gurigii hooyooyinka, hogagalka lagama soo geli karo. Ilaah baan idinku dhaarshay, aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ayagaa looga kala tega dalkii oo dhan. Kan sartaanu ku fariisanaya, sartaan yaa iskale? War gabdhaha Soomaaliyeeda iskale. Hadaa tira kaa yeelima. Gurigan yaa iskale? Nin agoona iskale, kaa yeelima. Subarloogii lama rabo, Maxamed Siyaad Barre uu kuleeyahy lama rabo subarloogii Maxamed Siyaad Barre. Hadeeraa la gadaaya, 8000 keen, 40,000 keen. Bal adigu maase ka tiriyo qof wuxuu cuno waayay. Daraad gabar meesha Jareer Weyne ah ay soo wacday, waxay tiri gurigaygoo Fardoolay birima booska ka ah. Inta qofood oo isoo wacda dad iyo xisaabale, Fardoolay guryaha birimada ka ah oo kusoo wada jeedo biraafadka ah, wuxuu yidhi 40,000-aan ka raba calaa guri. Kee tuuga marka? Kee soo shaqo taga marka? Makaasaa Soomaaliya marka? Caro Ilaahayaa ku dhacday. Makaasaa Soomaaliya hooyooyinka 9 saaco habeennimo abbaaraya? Makaasaa Soomaaliya? Markaasaa gurigii 40-kii kun haddaad tiraahdi ma hayo, waa beec, waa la gatay kule, waa la gatay. Bal adigu, bal anigu waxaan ka yaabay, bal ummadda gurigan islaameed oo dadka islaameed ay leeyihiin sida lagu gatay. Ninaa kuu imaana, albaabka kuu soo gargaracay, alaabtaada soo qaada, haddii kale cagafaa lagu gelina. War aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma nuucaasa? Ma nin caraysan oo shala lahaa qabyo ninkeed yaa dhammaystira, saakana wuxuu rabaa 2 sano in lagooga daro. Nacallaa caqligaaga guban ku yaalla, Xasan Faaruqow, qabuura fagow, car wandhay. Wallaahi baa lagugu darayn. Indhahaagoo shanta ah baa dowlad la dhisaya, Soomaali weyn oo dhan ay wadato. Haddaan indhahaagoo shantaa dowlad la dhisin baa kuri beenalay anaa noqonaya. Nacallaa kugu taale, aqusunaasiyow aan xishoonaynin adinkoo dhan. Kan Asad Diyaano waa taliyaha booliska layidhi. Daraad qamrigii la keenay aawe?
War aaw baalkan daraad qamri ma lagu qabtay iyo calaqiya ma lagu qabtay airportka dekada? Wiilkii maskiinkaa ma iscasilay? Ganacsadayaashaa keena inaysan ilmuhu kor u dhaqaaqinin. Dowladnimo Xamar lagama rabo. War alihiin allama yahay Soomaali Nabi Maxamede, Xamar dowlad lagama rabo. Calaqa kan qamriga dhacay kan keenaya waa ayaga, bilibiliga la sheegaya kan keenaya waa ayaga, kaniiniga ninka keenaya waa ayaga. Ayaga iyo isbitaaladu waa isku xirayiin. Baastada dhacday Indiya laga keenaya, bariiska dhacay, burka dhacay baa la keenaya, dekadaa laga bixinaya. Wiilka maantii dhaweed intaasoo sanaan ka shaqaynayuu lahaa meesha. Haye, war waxaana hala qabto, ciyaalka yaa lagu baabina, waxba kaama gelin, soo daa. Naftiisii intuu u baqu bartaa uga dhaqaaqay. Wixii waxaa la geeyey suuqaa la geeyey, waa la cabayaa. Niman waaweyn oo ku jira xarunta ibliiska ku jira iyo kuwa baalkii ku jira kulligood wada cabaya. Waxaan ciyaalkana waa la siinaya, ilmaha yarka ciidanka kuwa baabuurta ay ku wataan baa la siinaya. Lama rabo qof caqli leh, qof fiiro dheer, qof dalka iyo dadka u naxaya lagama rabo wadanka. Hay, wiilkii danta waxay badday inuu ka tago. Geesi geesi dhalay weeye, waana qarankaa kuu abaalgudaya. Wiilkaasna meel fiicanaa la geeyey. Aaw odayga Sheekh Shariif ay madaxweynaha ah? Wiilkaas Sheekh Shariif oo inta wada gurigaaga ku hay. Maalintii Puntland la soo aaday, Puntland noogu keen gabdhaha Soomaaliyada dhaqaala u aruurinaya. Guri dabaqa waa ka dhisan waaye. Asad Diyaanow, adiguna caawa guryihii booliiska oo in Abshir Hamaan uu suubiyey oo Maxamed Siyaad Barre caalamka intuu kasoo baryay caalamku ay dhiseen baa caawa la burburinaya. Fardooley waa la baabiyey. Waa xeradii dhammeydoo fardaha lagu kaydin jiray oo farduhu ay quruxdooda lagu daawan jiray. Xasan ilma adeeradiisa u dhiibay. Haye, caawana guryihii booliiskay kor fadhidaa. Maanta Jenya miya eed ma aqaano, mase LLBB miya ma aqaan, meelay lahayd oy ku almiintayn jirto iyadu ay lahayd buusaaka ala 9 saac habeenimo markay taa cagaf loo qaatay. Midka xumo taliyaha gobolka ah oo jooga oo dhulka qayb laga siiyo baa u werwaray. Habeen barkay 9 saac markay ahayd baa loo dhaqaaqay. Macada waa la riixaya. Dhinacna waxaa lagu leeyahay dalka ka difaaca. Aawa qurba joogtii? Aawa Soomaali? Ha isku soo baxdo, car soo baxa, car u soo baxa. Culamo maahan kuwa Xamar jooga, car u soo baxa oo gabdhaha yarka qudbasirada beerka ku hayay. Ina adeerkiisu la shaqeeya say annagana leeyihin hala soo culummadu banaanka usoo baxda. Yaa loo soo baxaya? Yaa loo soo baxaya? Xasan isagaa Yuhuud aaday, warqadahana u sangareeyey. Maxaa idinkaga ura Somaliland? Daafaara idin dhashay, fariista, waddanka ka fariista. Markaas waxaa lagu leeyahay dalka waa la difaac. Maxaa laga difaacaya? Ninkii kula difaaci lahaa oo gurigiisa uu ku yiilay adaa tiri waa soo shaqo tagtay. Afkiin iyo labadiina dhagood isma maqlaan miya? Indheer garad aqoonyahan saad u tihiin, war isma dhagaysataan miyaa? Dhinacna waxaa laga rabaa dadkii in laga haysto, dhinacna waxaa laga rabaa in laga jaa-ifeeyo. Ha la soo baxo. Ha Yuhuudda guri islaameed kan baan kula noolaa waayo oo hantidaydii ay taalo. Guri dad islaameed ay leeyihiinna waa loo ordaya. Ma tagi kartaanay, ma go'i kartaanay oo waaba kula noolaan waaye. Maxaa kaa gala hadduu go'ay iyo hadduu tago? Waaba lagula noolaan waaye. Dowladnimadii iyo hantidii aan wada lahayn baad boobtay. Saan kugula joogayaa marka? Saan kugula joogaa? Waa la soo baxaya, hala mudaarada. Maxaa loo mudaaraada? Adigu Xamar hantidii ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo midii gaarka loo lahaa baad jajabsanaysaan. Haye, wiilka halkaa joogana waxaad tahan inaad tirahdaan ma go'i kartid. Markuu halkaan fadhiyana waxaad leedahay waa soo shaqo tagtay. Goormee waalantiin? Goormee safayowdiin? Nacladu ha idinku dhacdee. Goormee fayowdiin? Siyaasadii iyo bolsigii oo dhan baad ya waryaada. Goormee waalantihiin? Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Goormee waalantihiin? Goormeese miyir qabtaan? Ninkaad caynaysid oo hantidiisi intay magaalada taallo oo magaalada Muqdisho ninka ugu hanti badan uu yahay oo canshuurta gurigiisi laga qaadayo baad waxaad lahaydeen annaga canshuurteennii baad cuntaan, sida inaad adigu xoola keentaan. Looba looba joogu yiri. Beri beri markii la idinka tashado, bal cidaad canshuur siisaanaan ogaanina. Hay, wiilkii waa uu tegay, xagguu ka soo jeestay, aflagaadaa loogu daraya. Ma go'i kartaana? Waa go'i karaan. Annagaa idila waa go'ayaan, annagaa idinla waa go'ayaan, because si la idinla noolaada waa la garan waaya. Adigii hantida ummadda ay leeyihiin inta boobay, Kambaala iyo Uganda iyo Kenya guryaha ka dhisanayay ee ka dhacaya aad u jeedid, baad taadii lama canaantaan caanihii daadiye aad noqotay. Wiilka iyo gabadha bartaan joogana waxaad rabtaa inaad ku shaabadaysiin waa soo shaqo tagteen. Markaasay wada dhaaranaya, maya wallaahi anigu midnimada Soomaaliya u joogo. Looma jooge.
Midnimada Somaliland baa loo joogaa, because adiguba taadii baad ku mayal adeegtay.